Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Israa'iil iyo maxkamaddii mar kale, laakiin markan way ka duwan tahay. Dowlad hebel ayaa maxkamadeynaysa iyo dacwo ka gudbisa iyo looyaro caalami ah ayaa kiis kale hadda ku haysta Israa'iil. Arrinta kale aan ka hadli doonaa layaab kale waxay tahay Imaaraadka oo dalbanaya, wadahadalkiina already wa bilowday, in ay Gaza ayaga xukumaan. Qaabkee iyo kala hadlayaan? Arrintan waa isdul taagaynaa. Aanse ku bilowna hal mar Hodan Maxamuud Diiriye iyo wixii dabcan dhacay iyo falalka noocan oo kale ah Soomaaliya markay ka dhacaan, qaabka maamul goboleedyada ha ahaadaan ama dowladda federaalka ha ahaato, siday u handle gareeyaan ama siday u qaabilaan. Waxaa dabcan ay warbaahinta oo dhan ay warinayaan gabadhan in lagu ogay xadkii oo la qisaasay. Sawirka sida ka muuqdana waa dabcan arkaysaa in tiirkii inta la geeyey ay askartana ay gadaasheeda ama horteedan ula jeeda ay taagan yihiin, waa dareemaysaa. Maxay samaysay Hodan? Hodan dabcan waxaa lagu soo eedeeyey, laguna helay, qiratayna sidaas oo kale, in gabarh Soomaaliyeed yar, cunug yar, yacni shaqaalo u ahayd, inay si xun ula dhaqantay, weliba cadaabtay ka hor inta aynan gabadha dilin. Cadaab weliba marka aad fiiriso videodii lasoo bandhigay ay ku raaxaysanaysay, normal ay u arkaysay. Nacam, dadka qaarkiisa waxay dhaheen ma laga yaabaa naftirkeeda inay mentally, maskixiyan ay si u tahay iyo wixii la midka ah. Laakiin marka ay timaado in qof dembi noocaas oo kale dil uu geysto, kadibna la qisaaso, waxaa dhacaya siduu Ilaahay subxana wa tacala uu sheegay oo ah "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Nololaa ku jirta. Waxaa yac dhahaya ama baqaya oo is-ilaalin galaya cid alle ciddii doonaysay faldambiyad noocaas oo kale inay ku dhahaahdo. Arrintan in laga fuliyey oo gabadhan sidaa loo dilay oo macnaha laga aaray gabadhii ay dishay waa nolol, waa wanaag. Ma aysan ku dhicin iska dhacday wax saas oo kale ah. Maxkamad ayay ku timid, intaasi kiiskeeda u socday. Laakiin waxaan doonayaa arrintan bal inaan xoogaa dhinac kala aadno. Imisa oo gacan kuliiglayaal ah caddeemihii lagu helay, maxkamado middan iyo midda kale iyo midda kale intaba maray oo aanan la xukumin, hadday yihiin kuwa dowladda federaalka ay hayso, hadday yihiin kuwa maamul goboleedyada ay hayaan iyo wixii la midka ah. Ogow, dhiirigelin waxaa ah weliba direct iyo indirect labada marba noqonaysa in qof noocaa ah dil bareer a geystay in la isaga hayo xabsiyada, weliba ay maxkamadda xukunkeeda uu ku dhacay, bal caddeemihii ay dhaceen, bal asagii qofkii uu qirtay ama ayadii ay qiratay. Insaanka ibni aadanka in uu ku dhaco dembi noocaas oo kale ah oo la daayo wuxuu ka sii qaadaa kibir iyo xumaanta inuu mar kale sameeyo. Waana waxa keenay dhibaatada aan ku jirno qayb ka mid ah inay sida u ahaato. Tusaale, qof ayaa wax dilaya, kasa u dilaya, diyaa laga bixinaya. Haddana qof kaloo dilaya, diyaa laga bixinaya. Ilaan xabadkaa waxaa u tumanaya reer iyo tol iyo qabiil iyo kada iyo wixii lamidka ah. Dhibaatadana haysata, cuqubada nagu dhacday ayay qayb ka mid tahay. Nacam, haddaad og tahay, haddaadan ogeenba. Marka taa halkaasaan uga baxaya. Dhinaca kale, Imaaraadka maxay samaysay arrintan marka si loo fiiriyo, khaasatan marka laga hadlaayo Falastiiniyiinta iyo sida ay xataa aqoon-yahankooda u falanqeynayo, waa arrin weyn. Imaaraadka waxay wada hadal la gashay oo ay qalqaalsatay Maraykanka. Taqriiban waxaynu ku dhowdahay inayba ka dhammaysato. Laakiin waxaa cajiib ah, maxay doonaysaa Imaaraadka? Imaaraadka waxay doonaysaa in civilian administrationka Gaza, yani xukunka madaniga ah ee Gaza, inay ayada la wareegto, ayada ay xukunto, nacam, ayada ay socodsiiso, ayada Falastiiniyiinta u maamusho ama tala yani u taliso sida ay doonayso. Waa sidaas. Laakiin waxaa cajiib ah, waa ay u sameynaysaa? Falastiiniyiinta isma xukumi karaan miya? Maxaa ka galay Imaaraadka meeshaasi? Waxa ay leeyihiin Israa'iil ayaa arrintaa la wada, with the support of Israel. Israa'iilaba arrintaa wadda target garaysanaysa oo macnaha hool ay Israiil wax ku ogtahay weeyaan. Yacni Israa'iil waxaa 100% la og yahay inaan laga aqbalaynin inay Gaza sii haysato. Sababtaa ayaa xabad joojin iyo guddi hala sameeyey iyo kadaa loo sameeyey. Way soo wareegatay, sida falanqayaasha Falastiiniinta ay leeyihiin weeyaane, way soo wareegatay Israa'iishii. Imaaraad oo ay awalba saaxiib ahaayeen ay u tagtay, waxayna ka dhaadhicisay, ku tiri: "Arrintaa nooga wakiil noqda oo sameeya."
Maxaa la sameynayaa? In Imaaraadka dalabka ay gudbiso, Maraykanka ay ka dhaadhiciso, Israa'iilna ay gadaal kaga jirto oo ay leedahay nacam noo qabta. Yacni si kaloo dadban oo aan toos ahayn oo indirect ah ayay Israa'iil waxay u xukumi doontaa Gaza, waa haddii arrintan ay suuro gasho. Laakiin waxaa isweydiin leh, guddigii la aasaasay, kii Rafax hadda ka soo galay ama la yidhi waa uu ka soo galayaa, sidee xaaladiisa noqonaysaa? Ma qoladaasi Falastiiniyiinta ah ayaa Imaaraadka xukumi doona? Ma sidaasaa? Mise Imaaraadka naftirkiisa meesha gacanta la geli doona? Sida muuqata waxa weeyaan qoladaasaa xukumaysa, laakiin awaamirta iyo sida wax loo dhisaayo iyo sida wax loo soconayo iyo sida wax loo maamulayo Imaaraadka oo ka socon doonaa. Arrin marka waxaa jirta oo isu soo tarayso ah tunelada. Ujeeddada waxay tahay Gaza ku yaala tunelada si loo helo aaday u adag tahay. Israa'iil wax alla waxay heli karta way heshay, wax alla waxay raadin karta way raadisay, laakiin intay kaga eg tahay. Yacni macquul ma ahan Israa'iil inay tuleelo kaloo ziyaada ay hesho si loo helo. Marka ayada haddii laga faramaroojiyo oo qolo kale loo dhiibo, way adkaanaysaa, ilan haddaba muddo kadib hal tunel oo kala dhac la helayo mogta. Laakiin Imaaraadka hadday qabato, waxaa laleeyahay nacam, tuneeladii Gaza qarka u saaran in hal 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 sidaa loo ogaado oo Israa'iilna ay sirtaasaa ku hesho. Taana waa taa. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa waxaa lagu eedeeyey laguna eedeynayaa si rasmi ah ula kac ah inay u beegsadaan Falastiiniyiinta, gaar ahaan kiisaskii hadda ugu dambeeyey ee duqeymihii tii dala dhacday iyo kuwo ka horeeyey iyo macnaha si toos waxay u beegsanayaan meel shacab uu joogo. Waxay leeyihiin markay arrintii dhacdo ay 20 dhintaan, ay 30 dhintaan, ay intaa ummadda ay dhimato oo Falastiiniin oo weliba shacab ay dhintaan, waxay leeyihiin waxaan beegsanaynay sarkaal ama sidaas meeshaasi meel military ahayd ama meel hub lagu keediy ahayd iyo wixii la midka ah. Waxaa dhacay marka qorooyin looyaro caalami ah ayaa iskaashaday, waxay ururiyeen, document gareeyeen waxaa oo dhan oo xadgudubyo ah ay ciidamada Israa'iil ay sameeyeen. Maxkamadda marka ayay ICC, waa International Criminal Court, ay la aadeen in dacwadaasi laga qablo, laga aqbalay, yani waana laga aqbalay oo maxkamaddu way qabatay. Arrinta waxaa ku jira marka oo la yaab leh, Masar naftirkeeda ayaa macnaha wax ka ogeed camal. Maxaa yeelay mar alle marka Israa'iil ay duqeyntaa samayso, ujeeddada ay Israa'iil u samaynayso waxay tahay in dhinaca Rafax loo soo kaxeeyo Falastiiniinta, dhinaca ay soo aadaan. Masar marka waxay ka qayb qaadatay, waa sida dacwada ay u qorantaha weeyaane, macnaha inay ayada direct u samaysa ma ahan, laakiin waxay ka qayb qaadatay in Falastiiniyiintii xataa haddii lacalla ay nafsadooda la baxsan lahaayeen ay u celisay. Israa'iil ujeeddada waxay ahayd inay qoladan waxay ku dili karta ku disho, wixii ay ceyrin kartana ceyriso, laakiin waxay ku haystaan Masar waxay samaysay inay block garaysay ayadan areada dhinaceeda, yacnihi inkastoo Israa'iiliintaba ayna kasoo gudbi karin oo ilan laba dhinac weeyaan, dhinacna Israa'iiliinta haysta, kama soo gudbi karaan Falastiiniinta, dhinacna Masar haysata. Marka at least ay leeyihiin hadday Masar meesheeda ay furnaan lahayd, shacabkan tirada badan Israa'iil haddii xataa ka xirta, wayna ognahay inay ka xirtay, ma aysan le'deen oo Masar naftirkeeda arrintaasi dabcan waxbay ka og tahay. Sidaasoo kale cid alle ciddii dawo iyo wixii la midka loo soo fasaxo ay Israa'iiliinta xataa soo fasaxaan, Masaarida waxay ka qaadaan lacaga tiro badan oo aad iyo aad u tiro badan. Almuhim, siday ahaataba kiiskaasi ayaa Israa'iil ku furan. Waxaa marka ciwaan looga dhigay IDF-ka, macnaha ciidamada Israa'iil waxay aada uga walwalsan yihiin ICJ-ga oo International Court of Justice ayay ka walwalsan yihiin more than ICC-ga. Siday ahaataba arrintaasi dacwadaasi way furantay. Maxaa ay maxaan ku dhahay dhici doona ama intay gaari doontaa waan arki doonaa. Ma dowladaha kusoo biiri doona? Hadeertan waa un rag iyo dumar looyaro caalami ah oo iskaashaday, waa intaasi. Dhinaca Imaaraadkan kole waan arkaynaa waxaa kasoo kordhay, khaasatan arrinta Gaza inay la wareegaan. Gabadhanna qisaastii waa lagu fuliyey. Salaam.